Waa ceel biyood ay waqfi ula baxday hooyo Waris Xirsi Maxamuud oo ka mida qurbajoogta reer Somaliland. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ka hirgelisay deegaanka Daagu ee degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ka warbixinaya sida uu ugu suurta galay dhismaha ceelkani.
Ceelkan haddii aan la idmaayo waxaa qoday Waris Xirsi Maxamuud ayaa gelisay lacagteedii, iyadaa u hurtay, iyadaa haddii aan la idmaayo Ilaahay caafimaad ha siiye, iyadaa ummaddaa maanta halkaa ka muuqataa iyadaa waraabisay. Ceelkan waxa weye ceel waqfi ah, Waris baa kusoo waqfiday, adduunkeedii bay la baxday, waxayna deegaanka inay waraabiso oo deegaankan maanta ay ka cabaan biyo macaan helaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa Waris. Waxaanu ku leenahay Warisay, halka aad ka soo saaray adduunka aad ka soo saartay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa inankeeda isaguna hawshaas soo qabanqaabiyey oo ah haddii alla idmaayo Siciid Yuusuf, haddii alla idmaayo Cumar Xaashiya, iyo haddii alla idmaayo Yuusuf Cumar Xaashiya, isaguna aanu ceel u qadnay. Dadka ehel khayrka ah ee faraha badan ee deegaankan waraabiyey aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay qof wal oo arkayaaba maanta xaalad adag baynu ku jirnaa, xaalad waxaynu ku jirnaa biyo dhaana. Waxaanu leenahay dadka ha loo gurmado.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ceelkani uu anfacayo dad iyo duunyaba maadaama oo lagu guda jiro wakhti abaareed.
Waris Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku shaafiyo, muraadkeeda Ilaahay qacanta midig ha ka saaro, Ilaahay caafimaad sareecana Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee sadaqada ay la baxday waa sadaqa tujaariya, mid anfaceeda ay ifka ku aragta Allah ka yeelo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ku geeyo. Ceelka waad arkaysaan, biyihiisuna waa biyaha aan go'ayn. Maxaan idhahdaaye haddii jiinka lagu istaadho ma go'ayaan, dadkuna way ka cabayaan, deegaan u baahana uu ku dhacay oo baahi weyn u qaba. Waxaan leeyahay ceelka ha la daryeelo, ha la ilaaliyo, dadkana waa u dhex beerta ninka lehina waa ka mas-uul ceelkaasi, oo mas-uuliyadda guud buu qaaday. Ceelkaasi ha la ilaashado, ha laga wada faa'iidaysto.
Qaar ka mida dadka deegaanka Daagu ee degmada Laasgeel ayaa u mahadnaqay hay-adda hirgelisay ceelka, waxayna sidoo kale aada ugu duceeyeen hooyo Waris Xirsi Maxamuud oo ah muxsinada soo bixisay dhaqaalaha lagu yagleelay ceelbiyoodkani.
Inantaa qolada degaanka ee dooxa ka cabta ayaanu nahay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, ayadana Ilaahay meeshay ka soo saartay Ilaahay caafimaad iyadana ha siiyo, meeshay ka soo saartayna Ilaahay khayr ha u geliyo.
Ceelkan waanu ka guddoonnay gabadha, xasanaad Allaha siiye Waris. Ceelkan waa loo baahnaa, dad iyo xoola iyo beeraba waa loo baahnaa, waana muhiim, meel wanaagsanna wuu ku dhacay. Iyadana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad sareecan oo taam ahna Allaha siiyo. Annaguna waa ka guddoonnay.
Qolada deegaankaabaan anaguna nahay dagu ee biyaha loo sameeyey iyo beerahaba. Ilaahay ha noo barakeeya annagana. Ilaahay iyadana xanuunka ha ka dulqaado.
Aamiin.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.